Garaadow, suldaanka iyo garaadka midnaba anigaan hadalka kala gabanaynin. Dadkani ma aha baggage no more. Waxa aad wax ku tihiin waa dadka, waa aniga nafsadayda iyo qof kasta oo aniga ilamida oo reer SSC ayaad magac ku leedihiin. Meeshaa tagtaan waxa cimaamada tuurta idiin saaran waa annaga weeyaan, waa idinka dhigaynaa. Dad waxaa jira aaminsan haddii garaadba afka lagu soo qaado, suldaanba afka lagu soo qaado, caqilba afka lagu soo qaado, in qofka afku qalloocanayo. Okay, muxuu ku qalloocanayaa? Oo kusoo habaaraya. Habaarka qofka wuxuu kacaa markuu madluumka yahay. Dadka reer SSC waa madluumiin, iyaga habaarkoodu kacaya. Maadaama aad dembi ka galaysaan oo intaad sidaa cimaamadda halkaa ummad dhan saarataan maalinba meel kala degaysaan, annaga dulmanayaal baanu nahay. Cidda habaarkoodu kacayaana waa annaga, idinka maaha. Waxay wiilal badani u godgaleen waa go-aankii maalintaa la qaatay. Firdhiyana go-aankiibuu ku taagan yahay, waana ku diidantihiin. Xaggeed nagu wadaa markaad tirahdo tolkiin Warsangeliyow, dadkaa sharafta leh ee karaamada leh ee yiri Maakhir iyo Khaatumaanu isla dhisaynaa, markaad tidhaahdo ma nala dhisan kartaan waxba, markaad tidhaahdo ma aadi kartaan Xamar, Xamar waxba idinkama rabno, markii ra-iisul wasaarihii yimi ee aad soo dhaweyn weyday, markii iyadoo ku meel gaada maamulkii axdi qarameedka sidii lagu dhisay aada ogeeda, dhiigga lagu dul dhisay, wiilashii dhimanaya xabadda shafka waxay ugu dhigteen waxay ahayd axdi qarameedkii 6 February aad soo saarteen. Waxaa wax ka duwan haddaad soo saari lahaydeen, xabadda shafka umay dhigteen de. 15 sano waxaad geedka garaad kaga xidhnayd ee aad lahayd anigu ninna gunnimo kula tartami maayo. Maanta markii waxii loo dagaalamayay 17-kaa sano ama 30-kaa sano loo jeelanaa markay yimaadeen, garaadow, inaad Garoowa tagtaa miyaysan ahayn markaygii horaan la-aa wadda aan ka maro albaabka iga xidhnaa? Miyaanay dadku saa u fasiranay? Labadan sawir ee hareerahayga ka muuqda waa laba isim oo miisaan culus leh. Waa suldaanka guud ee beesha Maxamuud Harti iyo garaadka guud ee beesha Siciid Harti. Laba hadal ayay soo jeediyeen oo kala dambeeyey 20 daqiiqo, isku siiqana qaadaya. Laba kelmadood baan kasoo qaadanayaa, muuqaalkana ma doonayo inaan dib ugu noqdo, waayo waad wada dhegaysateen, waadna ka dharagsan tihiin. Hadalkalena wuxuu ku socdaa Maxamuud Harti iyo Siciid Harti. Sidaa daraaddeed qolo waliba waxaan u malaynayaa isinkooda inay hadalkiisa ka dharagsan tahay. Sidaa daraaddeed ma rabo inaan daaro. Kelmadda qura aan kasoo qaadanayo oo ay iska raacsan yihiin ama isku midka ka ahaayeen waxa weeyaan inaysan Warsangeli iyo Dhulbahanti intay isku yimaadaan shir qabsadaan maamul wada jira dhisan karin amaysan raalli ka ahayn. Aan ku hormaro midda ee Garaad Jaamaci. Wuxuu yidhi tolkaas yaynaan kula dhaqmin waxa aynu dadkii hore inagu ka diidnay, oo micnaheedu yahay qaybqaybintooda. Garaadow, aanin yar dib kuugu celiye, shir ayuu ku baaqay Suldaan Siciid, maadaama aad garaadkii guuda Dhulbahanto tahayna waa diiday. Haantu guntii ay kasoo tolmaysayna waa ka cudur daaratay. Suldaan Siciid markuu gogasha dhigay waxaa u tegay Garaad Cabdilaahi iyo garaado kale. Arrinta laga hadlayaana inay tan ahayd qof kastaa wuu ogaa. Maanta waxaa tiri anigu ma ogi waxa meeshaa ka socda. Shalayna waa diiday inaad Suldaan Siciid aqbasho invitationkiisii. Reerku ma wada socda ayaa tiri. Waxaan u malaynayaa Warsangeli maanta waxgarad iyo aqoon-yahan iyo cid walba, nooc walba oo bulshada qeybaheeda kala duwana waxa ay joogaan Laascaanood, Maakhir iyo Khaatumo in laisla dhisayna diyaaru yihiin. Axdi qarameedkii 6 February soo baxay waxaa ku qornaa cid kasta oo doonaysa maamul inay wax ka dhistaan deegaanadan ka hana qaada waa soo dhaweynaynaa. Maanta dadkiioo heelan oo isku heelan oo iyagu socdaa markay yimaadeen, hadalkaa garaad maynaga qabtaa? Suldaankana su-aalaan weydiiyo. Suldaanku wuxuu yidhi magaaladii aanu u hiilinay, dhiig iyo maxaan ku dhahdaa wax walba u hurnay ee aanu garab istaagnay xaaladihii adkaa, maanta in sidaana lagaga dhaqmo waa khalad. Suldaan, waa runtaa. Beesha Maxamuud Harti way mahadsantaha. Waa dadkii maal iyo hanti noocay tahay iyo hub iyo wiil intaba soo duldhigay Laascaano. Shukru calal waajibna way ahayd. Waa dadkii dumarkooda ay soo rarayeen raashinka, geel iyo ariga soo rarayeen, wiilashooduna maxaan ku dhahdayay SNM wax kala sifeeyeen, Laascaanood in laga sifeeyo qeybta weyn ka qaatay libaaxa, oo weliba ka hadal iyo ka daba hadal iyo juuq iyo jaac toonna iyo kelmad xun midna aanan laga maqal. Maanta hadday iyaga oo deegaankii ay xoraysteen yidhaahdeen waxbaanu ka dhisaynaa maamul halkaa ka soo baxa, Oo reer Maakhir iyo reer Khaatumaanu isla dhisaynaa, sababta aad ku diidaysaa maxay tahay? Markay Laascaanood wiilashu imaanayeen ee gabdhuhu imaanayeen ee dhiigga shubayeense, Suldaan, intaad Warsangeli shirisay ma waxaad tidhi inagoo wada jirna kaalaya Laascaanood difaacnay, mise ragga dhiig baa soo qaaday oo gabdhaha dhiig baa soo qaaday oo iyaga iskood u yimiday? Su-aashaas ka badan ma weydiinayo Suldaan Siciid. Wixii intaa ka hadhayna waxaan rabaa inaan Warsangeli uga hadho. Hal maalin xataa kama aadan tacsiyadayn mana cambaarayn maamulkii duqeynaya Laascaanood. Raggii iyo wiilashii noo yimina sharaf iyo karaamo korkooda Allaha ka dhige, iyaga ayaa iskood isku soo xilqaamay. Maantana iyagoo iskood isu xilqaamay ayay Maakhir iyo Khaatumo isla dhisaayaan. Taariikhda sandaladaan rabaa wax yar inaan dib ugu noqdo. Taariikhda inta aan ka hayo taariikhda Dhulbahante, sandalada Dhulbahantaan rabaa inaan wax yar dul istaago. Suldaan Siciidna waxaan u daynayaa, Warsangeli baan u daynayaa. Taariikhdihii hore cidima qorto oo dadkeenu dee dad wax qoran may ahayn, laakiin inta la xasuusto kasoo bilow xilligii gumaystaha, markii laga baxayo gumaysigan kasoo bilaabaya. Waad aragteen wax badan Isaaq markii dagaalka uu inaga dhexeeyay ama dagaalka Gooja Cadde ka socday, waxay ku celcelin jireen: "Garaad Jaamacow, aabaha Garaad Cali waa tuu nagu lahaa laaya, waa taanu ku nidhi laayaa garaad." Markuu nagu yidhi intii Ingiriis gumaysanaya baynu dowlad ka dhigaynaa. Hadalkaa xaqiiqu ahaa, laakiin cidda ku tiri laayaa garaad Isaaq ma ahayn. Waxay ahaayeen xisbigii Warsangeli, Dhulbahante iyo reer Awdal ay ku midaysnaayeen buu ahaa. Isaaq waxay doonayeen gooni goosad, laakiinse sandaladayadu xilligaaba gooni goosadkaasi u socotay iyo balse waa laga awood bad. Xamar baa sidii lagu tegay. Markii muddo Xamar lagu dowladdii ay ka dhisnayd oo Siyaad Barre dalkii qabsaday, Allaha u raxmadee, Garaad Cali iyo waa isku dhaceen iyo madaxweynihii markaa joogaya Siyaad Barre. Siyaad Barre wuxuu caan ku ahaa qofka isqabtaan haddaanu markaa xidhayn wuxuu odhan jiray dalka iskaga baxa ama meel fog buu iska geyn jiray. Runtii Saado Cali waan xasuustaa mar ay dhowr jeer heesa u qaaday, Allahu naxariistee, uu yiri iyadana meel iskaga dalwiya. Wuxuu iska jeclaa inuu dadka iska fogeeyo. Garaad Cali, Allaha u raxmadee, wuxuu u diray London. London markuu ku maqnaa in muddo ah ayuu wuxuu abaabulay mar labaad jamhadda SNM. SNM magaca la yidhaahdo meesha uu kasoo bilowday aasaaskeedii sandaladayadaa lahayd. Nasiib darada meesha taala, jamhaddan aanu labada sano la dagaalamaynay ee maal iyo hanti ku weynay, ciddii aasaastay sandaladayaday ahayd. Nasiib daro, ninkii soo aasaasay Garaad Cali markuu ahaa, tii Alle ayaa u timid. Walaalkiis, Allaha u naxariistay, Garaad Cabdiqani ayaa sandalada la wareegay. Waxaan imanayaa markaa xilligii burburkii baa lasoo gaadhay. 91-kii Garaad Cabdiqani, Allaha u naxariistay, Dhulbaanta intuu saa soo dhex istaagay, iyada oo nin walba uu mindida daabka hayo, afka horena dhiigu ka da-ayo, Soomaali ka gees ka geesna layswada laynayo, nin walbana difaacu nafsi ku jiro, ayuu intuu Dhulbaanta soo dhex istaagay wuxuu yiri: "Hubka dhiga Dhulbahanto, dowladda SNMna raaca." Waad ogeydeen, Burcuu ka degay, Booramuu ka degay, intiiyo shir ka dhacaysuu ka qayb galay, walow aan wax saxeexa laga haynin. Taas Allahu raxmadee lagama helin wax saxeexa, balse guddiyadii iyo dadkii raacayay ee la socday ayaa inta qol lagu soo xidhaya saxiixiisi laga qaatay. Micnaha qof garaadku qofbaa had iyo jeeraale kusimo u ah. Iyagu marka waxay ka dhigayaan Garaad Cabdiqani raalli buu ku ahaayo, saasuu ku saxiixday, SNM buu wax kaga saxiixay. Anyway, haddaanu Garaad Cabdiqani dee isku aadi lahayn, maba dhici lahayn xitaa muranka maanta taagani. Mashaakiladii sandalooyinku ay geysteen oo ay maanta dhafoorkaas Dhulbahanta u yeeshay ayay horta sandaladu ka mid tahay. Sideeda banaanba sandalada waxaa laga soo dheegtay boqortooyo. Boqortooyooyinkii jiri jirayna mid taariikh wanaagsan ku dhammaatay ma jirto. Dunida maanta waxay ugu gudubtay dowlad, sababtoo ah boqortooyadu waxay ahayd hal shaqsi. Qofkaas waa xanuunsan karaa, waa xanaaqi karaa, waxbaa kasii noqon karaa, mental buu noqon karaa, go-aan khaldan buu qaadan karaa, qofka cadhaysiya khalad u geysan karaa. Halkaa shaqsi ayaa ummadda intaa leeg masiirkeeda gebagabayn karaa. De wuu gebagabayn karaa. Laakiin markay dowlad noqoto, dowladdu waxay leedahay baarlamaan, wasiiray leedahay, madaxweyney leedahay, madaxweyne ku-xigeen bay leedahay. Markuu mid khaldamo, ka kalaa qabanaya. Bini aadan baa leeyahay, qof aan khaldamani ma jiro, ma khaldama waa Ilaahay. Markaa horta sandaladahan innaga weli aynu kusii dheganahay Warsangeliya Dhulbahantow, ummadihii kale meel bay iska dhigeen, sababtoo ah khatarteeda ayaa la ogaaday. Halkaa shaqsi hadduu haadaan ka dhaco, reerka intaa leeg haadaantaasi ku qubanayaan, waxay noqonayaan boorso baggage la xambaarsan yahay.
Micnaha cimaamadda halkaa u saaran iyo reerka intaa la eg waa isku darajo. Meesha uu maalintaa maro ayaa reerkaas wada maraya, haddii lagu halaagsamayo iyo hadday hagaagsan tahayba. 206 Garaad Jaamac baa yimi, xaafidahullah. Garaad Jaamac intaa wixii ka dambeeyey Saaxdheer ayuu fadhiyey. Sanad markuu lagu caano shubay, sanad ka bacdi SNM Laascaanood way haysatay, laakiin markii xitaa lagu caano shubay Laascaanood qarkeeda ayay joogeenba, magaaladana sevenkii bay la wareegay. Waxba kamuu qaban karin. Ninna buu yiri gunnimo kulama tartamayo. Saaxdheer buu fadhiistay. Waa ku mahadsan yahay, sharaf buu ku kasbaday, karaam buu ku kasbaday, shacabkii oo jeclaaday buu ku kasbaday. Waxaa la soo gaadhay 2023 bishii January 5-teedii, markii SNM laga saaray Laascaanood. Waa tii shirka la iskugu baaqay. Shirkii waa tuu yimiday, waa tii go-aamo lasoo saaray, waa tii 45 xubnood la doortay. Waxaasoo dhan dib uguma laabanayo. Waxaa yimiday oo 45-tii kasoo dhex baxo, Ilaahay kasoo dhex dooray ninka Firdhiye la yiraahdo. Haddaba dhibaatada meesha ay ka bilaabantay waatan garaadkii intaasoo dhan sameeyey oo ummaddu madaxa ay ku sidatay oo shaqsi waliba uu ciseynayay oo runtii bili aadan looga karaamo badnaayo markaa reer SSC uusan jirinin. Maalintii Firdhiye la doortay ayuu iridda kale ka baxay Garaad Jaamac. Waxay laga filayay waxaan ahayna waa lagu arkay runtii. Waxyaabo fara badan oo aan ogahay oo waxaa jira aanan doonayn inaan hoos ugu dhaadhaco, uuska inaan faraha la gala ma rabiyo, sababtoo ah cadow badan baynu leenaha. Intaa wixii ka dambeeyey waxaanu la soconnay Nairobi to Garoowe, Garoowe to Xajka, Xajka to Nairobi, Nairobi to Garoowe, Garoowe to Xajka, Xajka to Nairobi, Nairobi to Garoowe. Wixii intaa ka dhacayeyna indhaha caalamku sidaas unbay idiin hayeen. Markasta cambaarayn dowladda federaalka ah, markasta cambaarayn dowladda SSC Khaatumo federaalku maxay u wada socdaana? Miyaan wixii loo dhaariyey aysan ahayn? Dowladda ma wixii loo dhaariyey bay ka leexata? Intii bar alla ah Ilaahay marka laga baqayo oo aan bili aadan loogu madax buuxinayn, Firdhiya ma in lagu maago mararka qaarkood dowlad dhiska hoose iyo daadejinta iyo deegaamintiiya waxaas dhaqaalay u baahanta. Taas waa dhaqaale haddaad ku bixisaan oo uu qaban waayo, markaas dhaliishaas diyaar dushaa looga tuuraya. Laakiinse tii siyaasadeed ee loo dhaariyay iyo axdi qarameedkii 6 February lasoo saaray, dariiqal mustaqiinkaasu sidaa u haystaa. Xamar baanu hoos tagnaa. Xamar wixii nagaga xidhnaa waxay ahayd dhammaystirka dowladda, ka saaridda kumeelgaadhka. Iyadoo kumeelgaadha buu soo dhex fadhiistay madashii qaranka. Guddigii baa lasoo magacaabay, wasiirkii arrimaha gudaha ee maamul goboleedyada dhammaystiri jiray baa jooga, ra-iisul wasaarihii dhammaabaa yimi. Garaad, Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, ra-iisul wasaarihii oo madaxii labaad ee dalka ugu sarreeya Lascaanood markuu yimid dama tegin, xitaa maad hambaliyeen. SSC markii madasha qaranka lagu soo dhaweynaya maad hambaliyeen, bal iska badaaya, waad cambaareynaysa. Garaad, xaggee nagu wadaa? Garaad, xaggee nagu wadaa? Berigaas Garaad Cabdiqani ee noo waday Burco iyo uu shirarka kaga qaybgelayay Burciyo Boorame, Jaamaca Kadiyaalaha u raxmadee waa kii lahaa sidii wiifowyadii caruuruhu wadan jireen. Wareejintu waa maxay? Wadaadku mawaalanya, xageebu nagu wadaa? Garaad, xageebaad maanta nagu wadaa? Xaggaad nagu wadaa? Xaggeed nagu wadaa? Markaad tirado tolkiin Warsangeliyow, dadkaa sharafta leh ee karaamada leh ee yiri Maakhir iyo Khaatumaanu isla dhisaynaa, markaad tidhaahdo ma nala dhisan kartaan waxba, markaad tidhaahdo ma aadi kartaan Xamar, Xamar waxba idinkama rabno, markii ra-iisul wasaarihii yimi aad soo dhaweyn weyday, markii iyadoo ku meel gaada maamulka iyo axdi qarameedka sidii lagu dhisay aada ogeeda, dhiigga lagu dul dhisay, wiilashii dhimanaya xabadda shafka waxay ugu dhigteen waxay ahayd axdi qarameedkii 6 February aad soo saarteen. Waxaa wax ka duwan haddaad soo saari lahaydeen, xabadda shafka umay dhigteen de. Waxay wiilal badani u godgaleen waa go-aankii maalintaa la qaatay. Firdhiyana go-aankiibuu ku taagan yahay, waana ku diidantihiin. 15 sano waxaad geedka garaad kaga xidhnayd ee aad lahayd anigu ninna gunnimo kula tartami maayo. Maanta markii waxii loo dagaalamayay 17-kaa sano ama 30-kaa sano loo jeelanaa markay yimaadeen, garaadow, inaad Garowga tagtaa miyaysan ahayn? Markaygii horaan la-aa wadda aan ka maro albaabka iga xidhnaa, miyaanay dadku saa u fasiranay? Waddo aan galaaba ii furnayd miyaysan noqonaynin? Maxaasee wax yihiin, garaad? Sheekhaadan weli miyaanu kuugu yeedhnaa? Waxbaa khaldan, maxaa si ah? See wax yihiin? Waxaan u mahad celinayaa oo aan halkan sharaf iyo karaamo korkooda hala yeelo beesha Maxamed Harti oo diyaasbaradeedii iyo oday dhaqameedkoodii iyo dhammaantood arrintaa qaadacay oo diiday khaladka uu Garaad Jaamac sameeyey oo uu kula kacayo shirkaas karaamada iyo sharafta ka muuqato ee masiirka ummadda madaqada ku nool lagu go-aaminayo. Hal mid ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo.
Garaadow, suldaanka iyo garaadka midnaba anigaan hadalka kala gabanaynin. Dadkani ma aha baggage no more. Waxa aad wax ku tihiin waa dadka, waa aniga nafsadayda iyo qof kasta oo aniga ilamida oo reer SSC ayaad magac ku leedihiin. Meeshaa tagtaan waxa cimaamada tuurta idiin saaran waa annaga weeyaan. Waa idinka dhigaynaa, waanu idinka dhigaynaa. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa inaad maanta labadiinuba soo hadashaan. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa shirka SSC Khaatumo iyo Maakhir lagu dhammaystirayo inaad ka maqan tihiin. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Sababtana waan idiin sheegaya. Hadday maanta isaga oo uu ka maqan yahay Laascaanood Suldaan Siciid, sidaa Maakhir lagu dhammaystiri lahaa, doodaha berri ka dhalan doonaa waxay noqon lahaayeen: annaga haddaanu Warsangelinahay, suldaankayagaa meeshaa ka maqnaa. Warsangeliya walaalayaal, annagaba garaadkaygii baa ka maqan baa meesha taala. Garaad la-aan, suldaan la-aan ayaa la dhisayaa Maakhir iyo, maxaan ku rahdaa, Khaatumo. Dowlad bayna noqonayaan. Adduunkana sandaladi kama shaqeyso. Sidii boqortooyadu u duntay ayay boqortooyadiiniina u duntay. Taa qalbada geliya. Dad waxaa jira aaminsan haddii garaadba afka lagu soo qaado, suldaanba afka lagu soo qaado, caqilba afka lagu soo qaado, in qofka afku qalloocanayo. Okay, muxuu ku qalloocanayaa? Oo kusoo habaaraya. Habaarka qofka wuxuu kacaa markuu madluumka yahay. Dadka reer SSC waa madluumiin, iyaga habaarkoodu kacaya. Iyagay tahay inay idin habaaraan. Dee hadday idin habaaraan, wallaahi bilaahi, annaga habaarkaygu kacayaa, not you, because idinku dembi baad naga gelaysaan. Maadaama aad dembi ka galaysaan oo intaad sidaa cimaamadda halkaa ummad dhan saarataan, maalinba meel kala degaysaan, annaga dulmanayaal baanu nahay. Cidda habaarkoodu kacayaana waa annaga, idinka maaha. Kubiicaba midaas.